Gurmadka abaaraha runtii oo aan ka xuseyno agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sheekha caalimka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, wafdiga ka socda dalka Malaysia ee u imaaday inuu u gurmado dalka Soomaaliya, Baambey iyo saraakiisha iyo ciidanka tababarka ku jira kala duwan kulli. Waxaa maanta sharaf noo wada ah sida uu taliyaha dugsiga uu sheegay, isu sheegi jirnay ama isugu yaboohi jirnay sidii loo gacansiin lahaa dadkan tababarka ku jira runtii. Marka maanta way ka duwan tahay. Waxay kaloo iga codsadeen si gaara inaan ciidanka booliiska in laga gooni yeelo oo maanta ay noqoto maalintii Jenaraal Kaahiye, dugsiga Jenaraal Kaahiye uu asaga ugu deeqaayay wixii uu ugu talagalay walaalaheena abaaraha ku waxyeeloobay. $30 oo ay dhiibtay gabar 9 jir ah markay aragtay, runtii markay aragtay oo filimkii la tusay, muxuu ahaa, ka sheekeynaya waxyeelada dadka qabsaday. Gabadhii waxay tiri waa iska oysay aniga, waxay tiri waa dhal boliis waaye, waa agoon waaye ku jiray. Waatan maanta in sacabka la saaran baa gabadhaas runtii wayna dhiirigelisay. $30 ayay dhiibtay. Marka dadka in loo gargaar mudan ayay kow ka tahay. Waa agoon waa runtii, waa dadkii nabiga yiri markii timahooda la salaaxo runtii markano yani ajar badan ayaa ka soo kordhayo. Marka gabadhaas waxay qaaday magacii taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta noo qaaday. Maasantahay mustaqbal fiican, mustaqbal fiican oo rajeynaa. I would like to welcome here our brothers from Malaysia and just wanted to enlighten for them. You are here and raised this issue. This young girl with 9 years old, she donated $30, and her father was passed away recently, but she donated. She is part of this large money. This is donation from the academy only. Thank you. Waa u mahadcelinayna taliska waa mahadsantahay gabadha sana. Ku rajeynaa insha Allah. Tartiib. Martida ha gabdhaha, ha gabdhaha sana, ha maasha Allah ha. Marka sinimo lacag inaa haysid ma aha, laakiin inaad ku dhiirantaa la rabaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, isagoo wakiil ka ah guddiga gurmadka abaaraha, inuu lacagtan $315 lagu sheegay oo dugsiga ah. Waxaa noo harsan fadhiyada kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed oo ayagana ku jira inay wax soo ururiyaan oo ay ugu horeeyaan. Goordhow waxay idin keeni doonaan haddii Ilaahay idmo gurmad u dhigma dhumucdooda. Waa tiro badan ayay ka mid yihiin booliiska. Waxaan rajaynaynaa ayagana inay goordhow ka qaad qaataan. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhowow.
Booliska leeyahay, saraakiisha iyo ciidamada kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxay taabatay, inkastoo magaceeda Fakata lagu sheegay, laakiin waxa magac ka wanaagsan aan u raadino haddii Alla
Faadumo.
Faadumo. Faadumo.
Fakatan waxaa loogu bixiyey markii shaqo loo diro way ordaa.
Fakatan waxa loogu bixiyey markay shaqo loo diro ayay deg deg u qabataa. Marka waxay ka muuqataa inay haddana ururin karto oo ay la iman karto geesnimada intaa leeg. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana oo uu ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, tii diinteeda iyo dadkeega iyo dalkeygaba u gargaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayag inadu waa agoon weeyaan. Marka insha Allahu tacaala inaynu dhammaan inaynu inaka lafteenu kafaalo qaadano ayay noqonaysaa haddii Alla idmo. Marka taas waa taas. Waxaan jeclahay arrinka labaad doonaya waxa weeye, horta gees waad ku mahadsantihiin akademiyada haddaad tihiin soo xilqaanteen inaad uga qayb qaadataan gurmadka oo aan yacni dhinac walba ah inay ku habsatay dadkeena iyo dalkeena ku habsatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin meelaha, laakiin weli haddana sidii maaha. Waa kow, waa bilow. Bilow hadduu roob gudaano micnaheedu ma abaartii baa jabtay. Micnaheedu waa maxay? Dhibaatadii unbaa sii kordhaysa, waayo xoolihii oo yani intaasoo dhan aan baad iyo intaba biyo aan haysan. Marka waxa u badan ku dhacaa waa maxay? Way dhintaan oo ama roob. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roobkaa roob barwaaqa inooga dhigo oo roobkaas uu noqnoqdo mid maxaa lagu reereeyo Ilaahay ciidankii oo dalka oo dhan gaadha oo meel kasta oo Soomaali degan tahay iyo dadka kale, maxaa la yidhahdaa, dalalka jiiraanka iyagana abaaruhu haystaan, in Ilaahay uu gaarsiiyo Ilaahay ciidankii oo ay dadku ay noqoto roobkaas.
Abaartuna sidaa inagaga wada jirta haddii aan leeyahay. Taa marka laga yimaado, shaqadii kow haddan bay maanta bay bilaabantay. Waa imanka waa maxay? Waa intii ugu horreysay, waa dhiig joojin, laakiin wixii kaloo dhan baa inoo haray. Maxaa inoo haray? In marka xigta la bilaabo si dadkii wax ku yeeloobay abaaraha wax loogu qaban lahaa, bixin xoolihii dib loogu yegleeli lahaa, hadday tahay maxaa la beerihii laga caawin lahaa, hadday tahay yacni ciddii kale hawshaa la galo. Arrinka labaad iyadana jirtaa waa maxay? In la bilaabo. Haddii maalin walba marka abaari dhacdo aan jilbaha u dhacno oonu kufno, waa dhibaato. Marka inaynu ka fikiro sidii looga tabaabashaysan lahaa abaaraha dambe, aragtida fog wixii aanu ka qaban lahayn, sidii ay u noqon lahayd in abaaraha looga kaash loo bilaabo in laga kaashado oo aanay noqon laga gaashaamo, inay noqon maxaa la yidhahdaa inay mar walbaba dhibaatadaas sanaba mar ay dhulkii dadka ay abaartii runtii ku dhacdo. Taasu markaa waxaa la rabaa inaan iyadana ka fikirno qaabkii aan uga bixinay. Halkan waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran uga celiyo walaalaheen ka yimid dalka Malaysia. Run ahaantii safar baan ku tegey. Waa dad yacni shacab, xukuumad iyo shacabba u diyaara inay Soomaaliya wax u qabtaan. Waxyaalaha aada iga cajabiyey waxaa ka mid ahayd dareenka ay ka qabeen ama islaamnimada ku jirta, dareenka ay qabeen markii aan la kulmayay madaxdooda iyo in allaaliya intii shacbigooga aan kala kulmay. Dareen aada iyo aada u cajiiba oo ay doonayaan inay dadka wax u qabtaan ayaa meeshii ay runtii ayna tuseen. Annaguna waxaan jecelahay, inkastoo inoogu imanayaan inay innaka wax nala qabtaan, haddana inaynu innakuna celinno wanaagga wanaaggiisii insha Allahu tacaala. Walaalaheen waa dad aad iyo aad iyo aad Soomaali waxa weeyaan waa dalka keliya ee baasboorka Soomaaliga aad airportka marka tagto aan lagu diiday inaad geshid dalkooda. Marka wax badan ayay Soomaali u qabteen, innakuna waxaa naga rabaa inaynu iminkana celinno oo dad abaal celiya inaynu noqonno haddii aan leydno. Marka aan isugu tagno sidii aan iyagana halkan Ilaahay idankii wixii 2011-kii ku dhacay ee ahayd iyagoo inoogu yimid gurmad in haddana cid laga dilo, Ilaahay idankiina aanay sii dhicin, oo aynu dhammaanteen innaka oo dhan aan ilaalino amnigooda, innaka oo dhan aynu ilaalino, aanu hubinno in dadkaasi noo yimid ee noo soo gurmaday inaynu markaa runtii isbarbar taagno oo aynu dhinacooda istaagno, aynu ka qabanno wax allaaliyo wixii aan u qaban karayno intay nala joogaan insha Allahu tacaala. Taasna waa mid inoo taalla aynu ka wada shaqaynayno. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo runtii guddiga gurmadka abaaraha oo halkan idinka muuqda. Sheekh Nuur Baaruud unbaad ka garanaysaa, laakiin waxay isugu jiraan yani xogayihii joogtada ah wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ku jira wasiirka, wasiiro ka socda Galmudug, wasiir ka socda maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, wasiir ka socda Puntland may nala socdaan marka Cabdiraxmaan may nala socda Jubbaland. Okay, marka runtii way naga maqmaqayn, laakiin waxaad arkaysaa inay isugu jiraan heer federaal iyo heer maxaa la dowlad goboleed intaba. Waxaa kale nagula jira dhakhaatiir iyo maxaa la yidhahdaa gabdho ka socda xaggan iyo maxaa la yidhahdaa Chamber of Commerce. Marka dhammaan dadkan oo dhan aad arkaysaan muddadii la cayimay ilaa maanta waa dad iyagu isxilqaamay oo aan lacag ku qaadan, xoogooda iyo caqligooga iyo waktigooga iyo muruqooga intaba waxay iyo fikirkooga waxay intaas ay ugu deeqeen inay u qabtaan dadkooga wixii ay u qaban karayaan. Marka iyagana aynu insha Allahu tacaala gacan aan siino oo aynu u garaacno sacabka hal mar, aynu ku abaalmarinayna calaqal haddayna wax kaloo qabanayno inaynu taana iyagana. Marka anigoon doonayn hadal kusii dheeraado, waxa aan jeclahay in hal dardaaran ah idinkaga tago. Mar walba horta waxaa la ilaawaa ciidanka booliska iyo ciidamada guud ahaan ee amniga qaybta ay ku leeyihiin nabadgelyada dalkan.
Run ahaantii, haddaanay ciidanka booliska iyo ciidanka nabad iyo ciidamada qaranku aanay joogin oo aanay iyagu ahayn kuwa naftooda u huraya, dhibaato weyn bay noqon lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ku tilmaamay in qofka dal yani u sameeyey, wuxuu isla meel dhigay qof Ilaahay dartii ilmo uga timaado iyo qof Ilaahay dartii habeen u soo jeeda inuu ilaaliyo, ayuu isku maqaam ka dhigay. Yani maqaamka intaa uu leeyahay. Marka uhuridda naftaada aad u huraysid eed uu leedahay u soo jeedaysid, waxaad ka helaysaa ajar Allahu subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ajarkaad ka helaysaa, bani aadam kuma siin karay. Wax kasta oo aad samaysaan cid idin siin karaysaa ma jirto, laakiin waxaad idin siin karayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaydu markaa runtii aad ogaataan wax kastood qabanaysaan, weliba khaasatan inaad waxaan Ilaahay dartii u samaysaan, inaad Ilaahay raalligelin kaga doonataan, inaad Ilaahay inuu maalinta yowmalqiyaamaha subxaanahu wa tacaala aynu u baahannahay dhammaanteen, aynu u wada baahannahay inuu maalintaa Ilaahay naga saaro oo aynu, maxaa la yidhahdaa, idinkuna aad noqotaan kuwii ajarkaa aad maanta gasheen Ilaahay idinkii aad ku heshaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan in aad runtii dalka aad u soo jeedaan iyo dadka aad ilaalinaysaan inaad ajar ku helaysaan. Xasuusnaada taas, mar walba xasuusnaada, wax kastood qabanaysaan oo wanaaga oo xasuusnaada inaad taa u helaysaan. Soomaali dadka xasuusnaan doonaan oo wax kastoo idinla qaban karayaan idinla qabanayaan. Idinku waxaad tihiin boolis shacab, waxaad tihiin saaxiib, inaad markaa shacabka u noqotaan saaxiib dhab ah ood ilaalisaan Ilaahay idinkii. Taasaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala, waana isu soo noqon doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsan. Intaanan ka bixin, waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo guddiga, maadaama anu aan guddoomiye ahayn, laakiin waxay leeyihin nidaam bay leeyihin. Sheekh Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وين إلهي baan ugu mahadinaynaa maanta halkan inaynu isugu nimid qarankii Soomaaliyeed. Shucuurkanagu wuu isbedelay. Waxaanu soo xasuusannay maalmihii hore iyo qarannimadii iyo dowladnimadii yaan soo xasuusannay. Waxaan halkan ka salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha booliska, sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo taliyayaasha oo dhan iyo guddiga. Intaa haddaan sheego, booliska waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi waa sax, sidaasaad noqonaysaan insha Allah. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama boolis ha noqoto ama nabad ama ciidanka asluubta, mid ay noqdaanba, annagu shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo madda, annagu waxaan leenahay waxaan raalli ku nahay oon soo jeedinaynaa shilinkii la helo in loo horumariyo ciidanka Soomaaliyeed noocuu yahayba. Deeqda maanta aad noogu deeqdeenna waad ku mahadsan tihiin, waad ka qayb qaadateen. Waxay ramsi ama calaamo u tahay inaad bixin lahaydeen iyo calaamo u tahay, sideedaasaan u aqbalay. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Maanta hadalka igu xidhxidhmayo, shucuurkaygaa kacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Kolley maalmo kaloo noo imaan doonaa soo wacdi badan la siin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa maanta akaademiyada ayaa noo bilowday. Safka waxaa kusoo jira haweenka booliiska Soomaaliyeed, waxaa iyagana kusoo xiga ururka taliska, waxaa kusoo xiga taraafikada. Marka ninna yaa lagaaga horumarin. Guryaha dhar badan ayaa noo soo bixiyo. Maanta intay goorgoor tahay, qof kaloo walaalkaada ayaa maanta dhar la'aan ah oo dibaddaas jiifa, weli meel kaa dheer ma ah, banaankan Xamaray jiifaan. Runtii waxaa waaye waxba hayeysan, dhar cusub keen, dhar la isticmaali keen, wax un keen, adiga sadaqay kuu noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Raashinka aawe.
Bada gabagabay hadhawaay wees Baalmaree baqshadiisa ma horo. Waxaan kula hadlaa badiba Soomaali balaayada sokeeya inay buuqa damiyaane, barbaar iyo duqeey iyo waxgarad beel kastooy taaba inta leesu soo baxa midaad iyo qabiil waa ku beeyaan. Ilaahay ka baqa, ummadda waa barakacaysaa. Ilaahay ka baqa, ummadda waa barakacaysaa. Barya beernimaan qabin, annaan beecu shira haysan, uun bannaanka loo jirin, hunguri waa ka begi waaye. Baaga muudada badan dadkana biil ma wada heesto, bangi waxuma yaalaan. Haddii leesu begi waayo biri hore wixii meel la dhigay waa u baqata. Soomaali buug xawaaladeed iyo nimaan boona lacageed iyo ballanqaad walaalkiis ka helin loogu begi maayo. Amaan baanka Dahabshiil iyo barakaadka soo qaada dhihin 100 haddaad keento badahaayo moogiya wax kale, biilka iyo reerka burji kuuma kala qaybsamaan biyo iyo caano. Beydkii oo ijaaraya haddii baati laga dhiibo, baabuur raacna kuu dheer yahay iyo bixinti qaaraanka bishina wax lagu qaadahey waa isbixi weysay. Wixii baraka loo rabo ducaa lagu baxdaa shaaha. Ilaahayna waa baariyo, waa baari iyo boqorkii weynaa. Ilaahayna waa baari iyo boqorkii weynaay. Wixii baraka loo rabo ducaa lagu baxdaa shaahe. Boob iyo tuuga uma baahna Soomaali maanta, iyo boob iyo tuuga uma baahna, iyo baadil iyo xoog baar fadhiisa uma baahna, iyo boota iyo faan adoo bilo dhammaysaya jinkaa barida waa ceebe. Marmar barwaaqada daaysaa hilaac bari ka muuqdaahe, balliga iyo xareedaa nimcada lagu dhex beeraahe, badiilka iyo yaambada intaad biraha daabtaan, webiyada butaaciya dhulka badar la yaalaahe, beerahaya kanaalada haddaad buurta falataan isku biirsataan waa horaad begi laheede. Budada iyo biyaha beeshu way kala amaahdaane, baashaalna weesugu tagaan labada beerey isbahaysataanahay, rabbina weesla barinaay. Ilaahay ka baqo, ummadda waa barakacaysaa. Ilaahow qalbigaynaya qulubta khayr isugu keen. Ilaahow qalbigaynaya qulubta khayr isugu keen. Ilaahow qalbigaynaya qulubta khayr isugu keen. Ilaahow qalbigaynaya qulubta khayr isugu.
Ilaahay abaarta iyo waan idin salaamaynaa.